Brofesoorka Axmed Warfaa, boardka jaamacadda, macallimiinta, ardayda, dhammaan jaamacadaha, iskuullada, in allaala ciddii ka soo qayb gashay, magac walbay ku soo qayb galeen baan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iska leh halkaan iskuulka aya keenay dhammaanteen annagoo ah ummad muslimiina dhammaanteen. Alxamdulilaah, waxaa maanta halkaan u joogno aan iskugu imaanayna aysay tahay aqoon iyo dhiirigelin arday qalin jibinaysa. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iskale. Imise maanta naga aqli badan, naga awood badan, aasana soo haleelin baytulcilmiga ka mid ah. Intaas kadib, waxaan halkaan u soo istaagay anigoo ka hadlaayo madax jaamacadda Hiiraan ku hadlaayo inaan soo dhoweeyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda qaybaheeda kala duwan, oo ugu horeeyo brofesoorka meel dheer noogu imaaday, Warfaa, ilaa iyo Maraykanka, maamulka jaamacadda Hiiraan, maamulka gobolka, dhammaantoodba waxaan rabaa inaan idhahdo ku soo dhowaada. Maanta jaamacadda Hiiraan mirihii ay soo bandhigtay ee qaybtii lixaad ah inaad markhaati ka noqotaan oo maanta aad dhammaantiinba kaga markhaati kactaan, kala qayb qaadataan xafladda qalinjibinta, xafladda qalinbedelashada ay ku qalinbedelanayaan heerka koowaad ee jaamacadda ee bachelorka. Dhammaan kuliyadaha qalin jibinayo waxay iskugu jiraan galaasyo lix galaas ah: general nursing, public health oo ka baxaya kuliyadda caafimaadka, kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha waxaa ka baxayso galaas, galaaskaasoo veterinary medicine ah, economic and management science, hal galaas oo ka mida BA la yidhaahdo, IT, shareeca walqaanuun. Dhammaanba lixda galaas oo ardayda ah maanta waxay soo dhammaysteen 4tii sane ee jaamacadda. Waxaan dhammaanteenba u rajaynaynaa insha Allah inay halkaas ka sii wadaan. Cilmigana kula dardaarmaynaa inuusan ahayn mid dhammaada oo maalinba xaflad kuu joogayso, maalinba kuusii bilaabanaya erey inuu bilaawdo. Cilmi lama dhammaystiri karo. Waxa waaye Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, asiga oo ah kan ugu aqoonta badnaay, ayaa waxaa lagula sii dardaarmayo Ilaahay uu ku dhahay: "Qul rabbi sidnii cilman." Intii ka hoosaysana marka waxaan leenahay ma dhammaado cilmiga, waa marka aad dhalanayso ilaa aad ka dhimanayso inta u dhexayso waayo. Marka ardadeennana waxaan kula dardaarmaynaa maanta heerka aad joogtaan waa heerkii koowaad ee jaamacadda. Waxaan rajaynaynaa inay ka sii wadi doonaan halkaas. Waxaa waaye xilli jimco ah, dhammaan mas-uuliyiinta iyo mikrofonka waa layga dambayn doonaa. Aniga hadalkan halka usoo istaagay wuxuu ah inaan soo dhoweeyo dhammaan madaxda kala duwan. Cid allaala ciddii kusoo qayb gashay magacii lagu casuumay waa ku mahadsan yihiin. Marti sharafka iyo qaybaha kala duwan ardaydana waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay inoo dulqaataan. Waa mahadsantihiin.